Maanta ayaa Hotel Rays ee magaalada Boorame loogu qabtay tababar saxafiyiinta ka howlgasha gobolada Awdal iyo Salal, waxaana kasoo qayb galay saxafiyiin kala duwan ee ka howlgala telefishinada, websaytyada, joornaalada iyo mas-uuliyiinta hay-adda CCBRS. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadashay Faa-isa Sheekh Xasan oo kamid ahayd hay-adda CCBRS, waxa ayna ka warantay ujeedada tababarkan. Iyada oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadaladeedii kamid ahaa.
Maanta waa tahay bishii 19 bishii labaad 2012-ka. Waxay noo bilaabi doonaa seminaar ay soo qabanqaabisay hay-adda UNICEF, fulinteedana ay leedahay ururka maxalliga ee la yidhaahdo CCBRS. Seminaarkan oo lagu tala galnay inuu socon doono muddo 2 cisho ah, laguna baran doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah dhowrista carruurta ama waxaa loo yaqaano child protectionka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi.
Waxaan ka filanay meeshan aan iskugu imanay, saxafiyiinta la iskugu yeeray, in child protection laga hadlayo umaan malaynin. Waxaan moodayay waxyaabo saxafiyiinta lagu soo kordhinayo.
Waxaan ka cabsanaya horta, ani waxay la tahay information la-aanta naga haysaa child protectionka iyo sidii loo dhowri lahaa. Taama ka cabsi qabaa in ay carqalad ku noqon doonto bulshada.
Sano aqoon ku saabsan xuquuqda carruurta, sidii macnaha loo daryeeli lahaa saxaafad ahaan iyo sidii loo baahin lahaa wixii dhibaato ah, iyada oo waqtigu lagu yaraado, maadaama barnaamijka barnaamij ballaaran yahay, muddo 2 cisho gudaheedna aan lagu soo koobi karin.
Dee suxufiyiintu ay isu taxallujiyaan sidii ay u gudbin lahaayeen, isla markaasina ay xogogaal ugu noqon lahaayeen dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee ubadka yaryar ee ku nool gobollada Somaliland ama magaalada Boorama, sidii wax looga qaban lahaa oo ay dadkana u sheegaan dhibaatadaasi lagu hayo ubadka yaryar in laga daayo.
Samayn doono wacyigelin badan, maxaa yeelay waxaa jirta caruur badan oo darayeysan oo darbi jiifa. Run ahaantii markaad suuqa ku aragtaad nolosha ay ku nool yihiin aada la yaabtid. Taasna waxaan filayaa inaan wax badan ka qaban doono markaan ka faa'iidaysano workshopkan.
Laakiin carruurta laga hadlaya xuquuqdooda ma kuwo waalidlaba, ma kuwo aan waalid lahaynba, ma kuwo darbijiifa, ma kuwo guryaleba? Xuquuqda carruurta laga hadlayo ayaa weli, ma garanaysaa, ama sideebaa maaragta carruurta xuquuqdooda meel loogaga dhacay ama sideebaa loo ilaaliya? Taa unbaa weli wax laga yaabaa inay qeexitaan u baahan tahay, laakiin horta wax baqitaan la yidhaahdo oo meesha ku jira ma jiraan.
Saxafi laydhaa iyo shabakadaha wararka laydhaa ama kuwa kale nooc iyo laba kale aan sheegin. Waxaa markaa waxaa laga shaadahay maxay horta maxaad ka filaysaa?
Maxaad ka filaysaa, maxaad ka baqaysaa?
Horta waxaan ka filayaa inuu ciyaalkan horta aanu ka hadlayno aan cidina qaarkood ogeyn ama meeshay ka yimaadeen aan ogeyn, bal inuu lasoo hadal qaado qaar aan ogeyn meel ay ka yimaadeen baan la garanaya ilaa inta magaalada jooga. Waxaa laga baqayaa waxa weeye in saxafiyiinta halkan ay joogtay si fiican uga soo qeyb geli waayaan oo ay wacyigelin kor
Seminar workshopka halkan lagu qabtay hadan markaas macluumaad fara badan oo ku saabsan child protectionka iyo violenceka dhammaan aynu ka qaadan doonaa halkan, insha Allah.
Waxaa ka filanaysa workshopka?
Magacaygu waa Fiime Yaasiin Muuse, waxaan ka socdaa joornaalka Dawn.
Maxaad ka filanaysaa, maxaad ka baqaysaa, Fiime?
Waxaa kama filanaya, wax wanaagsan ma ka filanaya.
Raxiim, magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Cabdullaahi, waxaana ka socdaa shabakada wararka ee Borama News. Runtian waxaan ka filay inay kasoo bixi doonaan qodobo la isla meel dhigo. Horta waxaan ka cabsanay ma jirto, wax laga cabsado waa Ilaahay weeye, laakiinse waxaan rajaynaya inay kasoo bixi doonaan qodobo la isla meel dhigo, saxaafaduna ay ku dhaqanto. Intaan baan rajaynaya.
Shihii siyaada sinaashihii cilmigaynu sheegaynaa dhammaan halkan waynu u simanay.
Deanka Jaamacadda Camuud qaybta deegaanka iyo beeraha, dhammaan xeeliyaha guud ee shabakadda Naara Nasan iyo dhammaan marti sharafta qiimihii qadarinta mudan ee ka kala yimiday dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad bay noo tahay maanta annagoo ah ururkii 14aad oo ku biiray shabakadan in maanta aan hosti garayno ama halkan aan ku qabanno kulankii 14aad ee ay dadweegan ama shabakadan yeelato, magaalada Boorama lagu qabto. Farxad bay noo tahay. Kulanadii ka horreeyey marka meelo kala duwan laisku yimaado waxaa lasoo propose gareyn jiray sanada dambe ama kulanka dambe halkan ku qaban doonaa.
Marka dhammaan xubnaha shabakadan ku wada jirna waxaan ugu mahadnaqaynaa doorashada ay doorteen in doorkan Boorama ay noogu yimaadaan, annagoo ahayn ururkii 14aad, kulankii 14aad in Boorama lagu
Warramayaa sida ay ku bilaabantay kuliyaddan ka tirsan Jaamacadda Camuud ee beeraha iyo deegaanku. Waxay bilaabantay oon bilownay, kuliyaddii waxay ahayd afraad ee kusoo biirta jaamacadda. Waxaanu bilownay 2005-tii baan bilownay. Ilaa hadda waxaa ka baxay afar group ayaa ka baxay, iminkana saddex group baa ku jira.
Xasan Xadi, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan. Islaamka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley hadal baan aada u soo dhaweynayaa dalladan RMSN ama shabakadan maareynta khayraadka dabiiciga ah ee gobolka maanta martida inoogu ah, iyo madaxda jaamacadda, madaxda ururka Ayooda oo runtii aniguna memberan ka ahay.
Ku soo dhawaada. Haddaan intaa ka gudbo, shabakadda maaraynta khayraadka dabiiciga ah oo ayoona tahay in joogii 14aad ee ku biiray, haddana fursad ahaan maanta loogu qabtay siminaarkii gobolka Awdal, taana waan uga mahad celinayna, waayo annaga waxaa ugu dambeeyey oo ku biira ururka, haddana loo ogolaaday in goobtiisii lagu qabto shirkii 14aad, kaana waan uga mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ayaa noqonaya midii ugu horreeyay ee noociisa oo kale lagu qabto magaalada Boorama. Seexa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.